Wax buu soo abaabulayey, ma ciidamaduu la jiray, ma khilaafkuu kaga maqnaayo, khilaafkaasuu Hargeysa u joogay. Wux allaale wuxuu ku maqnaa inuu Hargeysa iska jooga naftirkeeda ayaa dhibaataba ugu sugan dadka deegaanku. Ayuu marka lafdhabarta ayuu ka jabaa la dhihi karaa Muuse Biixi. Waa lafdhabarta ayuu ka jabay. Waxay uga dhigan tahay 1000 askari oo hal meel looga dilay, Bare Geesood baa uga daran, sababtoo ah Bare Geesood wuxuu hayaa xogtii dhannayd ee ciidamada, inta Somaliland laga dilay, saraakiisha laga laayay, ciidamada dablayaasha laga dilay, khilaafka ciidamada dhexdooda ah, meelaha ay ka jilicsan yihiin oo dhan. Maanta marka Muuse Biixi dabadaa intaa la eg, Muuse Biixi wax uu ku hadlayo hadalkama soo baxayo, dhiiggiisa maanta alla yaa baadha. Sareeyo guuto Saleebaan Bare Geesood iyo Mahad Cambaashe ayuu ku dhaaranayay Muuse Biixi. Somaliland horta waxay tidhi Puntland waxaan ka war helay iyagoo deegaano Somaliland ku qabsaday doorasho. Arrimaha la yaab kale ka mid tahay. Aad leedahay oo ciidankaadi joogo oo waxa weye maamulkaadi joogo, adoon war haynin baa doorasho lagu qabsaday, maxay tahay? Hadallada la yaab kale sanadahan 2023-ga aan dawaan geliyey bay kamid yihiin ee Somaliland laga dawaangeliyey. Waxaan horey u dawaangelin inaad xusuusato warama hayo. Laasacaanood waxaa ka dagaalamayay dheheen maamulka Somaliland ururka Al-Shabaab, ciidamada Puntland, ciidamo Farmaajo uu keenay 5-tii sane lasoo dhaafay, ciidamo Xasan Sheekh uu soo diray, kuwa dowlad deegaanka. Hadda waxa weeye gobolada SSC dadkii deegaanka iyo isimada kuway wateen oo isku dhinaca ayaa ciidamadana la dagaalamaya dheheen.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub aan uga hadli doono xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo muddo 5 bilooda ka dul dagaalamayay Laascaanood, ayaa isku soo dhiibay shacabka magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka. Haddaba maxay uga dhigan tahay isku soo dhiibidda uu maanta isku soo dhiibay abaanduulahan? Sidoo kale waxaan eegi doonaa garabkii uu kasoo baxay ee Somaliland, waxay iyana uga dhigan tahay kabixitaankooda dhankooda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Muuse Biixi oo baaq la yaab le u diray maamulka Puntland. Haddaba muxuu yahay baaqaasi la yaabka leh ee uu Muuse Biixi u diray Puntland? Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Waxaan sidoo kale aan iyana soo qaadan doonaa xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ciidamadu isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood, walow ay jirto shaqaaqooyin mararka qaarkood ka dhacaya meelahaasi ama meelaha qaar ay laga soo timinayo in isku hor imaadyo ay weli jiraan. Barnaamijka waxaa qayb lah saaxiibkay Santaag oo si weyn arrintan ula socday. Santaagow, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aynu ku horeyno, maanta waxaa isku soo dhiibay shacabka deegaanka magaalada Laascaanood abaanduulihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland ama taliya ku-xigeenka ciidamada oo muddo 5 bilood halkaasi ka dagaalamayay. Bal ugu horeyn taliyahan isu soo dhiibay muxuu yahay ujeedkiisa iyo sidoo kale waxay shacabka deegaanka ay uga dhigan tahay, adoo noof isku koobay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogtaba. Abaaduulaha isa soo dhiibay waxaa lagu magacaabaa Sareeyo Guuto Saleemaan Bare Geesood oo markaasi kasoo jeeda gobolada SSC, kana mid ah saraakiisha ugu sarreysa maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto sargaalkan waa sargaalka ugu sarreeya darajo ahaan dhanka ciidamada ama ugu muga weyn dhanka ciidamada dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada ama saraakiisha kasoo jeeda deegaanadan SSC. Waa sargaalka ugu sarreeyey oo darajo noocaas oo kala gaadha ama hadda maaragtay oo Somaliland ka tirsan.
Waan gartay.
Sareeyo Guuto Saleemaan Bare Geesood waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ku sugnaa magaalada Laasacaanood xilligii dagaalka iyo rabshaduhu ay ka bilaabanayeen. Waxa uu qeyb ka ahaa oo lafdhabar u ahaa dadkii shacabka ah ee tirada badnaa ee lagu xasuuqay iyagoo si nabdoon u dibadbaxaya magaalada Laasacaanood. Waxa uu qeyb ka ahaa saraakiishii lagu jabiyey magaalada Laasacaanood xilligii uu bilaabanayay dagaalka magaalada Laasacaanood, oo markaasi isagu iyo ciidankiisaba si xooga looga saaray. Kadib markii magaalada Laasacaanood lala wareegay oo dagaalku uu bilowday oo ciidamada SSC jabhaddu ay soo galeen oo dagaaladu ay xoogeysteen, Bare Geesood waxa uu tegay magaalada Hargeysa. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay halkaas buu ku sugnaa. Bare Geesood haddaan Soomaalida u sharaxno waxa uu yahay iyo meesha uu kasoo jeedo, sidaan hore u sheegnay gobolada SSC buu kasoo jeedaa. Waa shaksi darajadii shaksi kasoo jeeda gobolada SSC, shaksigii darajo noocaas oo kalea gaadho hadda xilka hayo ciidamada kamid ah weeye Sareeyo Guuto Bare Geesood. Waa taliya ku-xigeenkii ciidamada militariga ee maamulka Somaliland, Nuux Taani buu isagu ku xigaa. Dhanka kalena waa abaaduulihii guud wey ee maamulka ciidamada maamulka Somaliland wey. Bilihii ugu dambeysay waxaa isa soo tareeyey In ay jiraan isku dhac u dhexeeya isaga iyo Muuse Biixi.
Waa tahay.
Oo ay isku dhaceen oo ay iskaga dhaceen xaaladii, maadaama ciidamadii ku sugnaa magaalada Laascaanood la jabiyey, dagaalku daba dheeraaday, xaalku wuu adkaaday, dad laysku habarwacday, dadka deegaanku ay midyo ku dagaalamayaan, oo isimadii dhaqanka iyo shacabkii ay israaceen oo talafara ay ka baxday, yaa wuxuu soo jeediyey baa layidhi in ciidamadan dib loo soo saaro oo xeelad ciidan ahaan loo soo saaro Si xaaladda loo dejiyo.
Saaro. Waa tahay.
Walow uu lafdhabar u ahaa kacdoonkii shacabka lagu laayay iyo dagaaladii ugu horreeyey magaalada Laascaanood kadib, waxa uu damcay inuu madaxweynaha ka dhaadhiciyo in ciidamada meesha laga saaro oo laynta shacabkan la yareeyo oo madaafiicdan magaalada Laascaanood lagu garaacayo la yareeyo ayuu soo jeediyey baa layidhi.
In ciidamada Waa tahay.
Taasuu Muuse Biixi ka dhagaaday, isagana wuxuu diiday marka inuu tago furimaha hore ee dagaalka. Magaalada Hargeysa ayuuna bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa.
Waa tahay.
Bare Geesood imaatinkiisan maanta oo 5 bilood magaaladiisii iyo shacabkiisii la duqeynahayay, maxay uga dhigan tahay dadka deegaanka?
Waa tahay.
Dadka deegaanku waxay uga dhigan tahay in halyey ka maqnaa, sargaal ka maqnaa, nin madaxoo ka maqnaa, weli aysan ku ogeyn wax dana oo ugu maqan yahay ayaa u imaaday.
Waa tahay.
Ayaa U imaaday.
U imaaday.
Waa nin ka maqnaa oo wax dana ugu maqan, xataa duun la dagaalamaynin oo uusan ciidamada isagu soo amraynin, wuxuu ku maqan yahay yaa muhiim ahayd oo aan wax madmadow ku jiro oo aan war loo haynin ahayd. Ma wax buu soo abaabulayey? Ma ciidamaduu la jiray? Ma khilaafkuu kaga maqnaayo khilaafkaasuu Hargeysa u joogay? Wax allaale wuxuu ku maqnaa inuu Hargeysa iska jooga naftirkeeda ayaa dhibaataba ugu sugan dadka deegaanku, ayagoo aysan raalli ka waxa weeye aysan raalli ka ahayn oo oga fiican inuu u imaado.
Waa tahay. U imaado.
Marka imaatinkiisan maanta dadka deegaanku wuxuu uga dhigan yahay halyeygoodii, sargaalkoodii, darajada sare lahaa Somaliland, waxa weeye mugya maamuska ku lahaa, ciidamada Somaliland ka amar qaadanayeen, taliya ku-xigeenkii guud ahaa, in maanta uu dadka deegaanka uu la cashaynayo oo sijaayadu ay u taallo banaanka magaalada Laascaanood.
Waa tahay. Dhinaca kale uu
Dhinaca marka Somaliland maxay iyaga naftirkooda uga dhigan tahay goosashada Sareeye guuto Saleebaan Bare Geesood?
Uu ka goostay.
Waxay uga dhigan tahay ciidamada waxaa ku imaanahaya niyad jab, waxaa ku imaanaya in aysan geesinimo usii dagaalami karin, waxaa ku imaanaya in ciidamadu ay kala jabaan oy dhexdoodu kala jabaan, waxaa imaanaysa in ciidamadan ay waxa weeye aysan is-aaminaynin, waxaa imaanaysa in saraakiishan dagaalka hogaaminaysa oo saameyn uu ku lahaa oo saaxiibo badan uu ku lahaa oo isaga ka amar qaadanaysay in badan oo saraakiisha ka mid ah ay dagaalka iskaga baxaan oy guryahooda iska aadaan. Marka laf dhabarta ayuu ka jabaa la dhihi karaa Muuse Biixi, waa laf dhabarta ayuu ka jabay. Waxay uga dhigan tahay 1000 askari oo hal meel looga dilay Bare Geesood baa uga daran kabixitaanka uu ka baxay.
Kabixitaanka
1000 askari oo hal meel Muuse Biixi looga dilo waxaa uga daran Bare Geesood in maanta uu Laasacaanood joogo.
Ayaa uga daran.
Sababtoo ah Bare Geesood wuxuu hayaa xogtii dhannayd ee ciidamada, inta Somaliland laga dilay, saraakiisha laga laayay, ciidamada dablayaasha laga dilay, khilaafka ciidamada dhexdooda ah, meelaha ay ka jilicsan yihiin oo dhan, khilaafka mas-uuliyiinta dhexdooda ah, goobta laga geli karo ee lagu jabin karo ciidamada maamulka Somaliland, xogtii dhannayd ee waxa weeye deegaanada maamulka Somaliland ayuu gacanta ku hayaa. Shaksigaasoo kale marka dawladuhu inay kumanaan dhimato waxaa uga roon inuu kaa dhinto inta waxa weeye uu xogtooda bixi lahayd.
inta xogtooda ay bixi Waa tahay.
In kaa gacanta lagu dhigaa uga roon.
Yaa uga roon.
Maanta marka Muuse Biixi dabadaa intaa la eg, Muuse Biixi wax uu ku hadlayo Hadalkama soo baxayo, dhiiggiisa maanta alla yaa baadha.
Ma jirto.
Marka waxa weeyaan dhameeye, Muuse Biixi maanta waxaa uga roonaan lahayd Saleebaan Koore iyo waxa weeye kuwan ku jira ee uu kamid yahay isha kii indhaha waaweynaa uu kamid yahay ee dhexta taagan Hargeysa dhunuqaatayaasha, inay ka baxaan baa uga ficnaan lahayd inuu joogo ninkan, sababtoo ah sareeyo guuto Saleebaan Bare Geesood iyo Mahad Cambaashe ayuu ku dhaaranayay Muuse Biixi.
Waan gartay.
Waxa uu lahaa Dhulbaanta saraakiishoodu waa kuwan, ciidamada weli waa joogaan, dadkaa qalqayliya waxay igama gelin, saraakiishan xidigaha ku taxay waa kuwan, way joogaan, way dagaalamayaan yuu lahaa mogta. Marka mar hadduu Geesood soo baxay, nin la yidhahda Mahad Cambaashe yaa ku xiga, walow uu nin fulay yahay, fulay weeye.
Waa gartay.
Mogtay qofku inuu isdhiibo Iyo inuu mabdiisa intuu caddeeyo u dagaalamo, wax ka dhexeeya mala mogta.
Aad iyo aad.
Marka Mahad Cambaashe isagu wuu dhudhumaalaysanaya, kolba oo saldhiguu samaystaba ciidamada deegaanka ugu daato, waa la burburiyaa. Marka la burburiyo, ciidanka laga layana, wuu cararaa, ma fahamta?
Waan garta.
Laakiin geesood geesi buu ahay oo banaankaasuu joogay, suu Hargeysa u taagnaaye ninka noola dagaalamaya waxa khilaaf u dhexday u ahay yuu kusoo baxay oo haddana dadkiisa ugu imaaday, isagoo weliba gawaadhidiisii iyo ilaaladiisii iyo ciidankiisii iyo weliba hub iyo adduun wata ayuu soo galay.
Muuse Bixi wuxuu booqday mid kamid a xeryaha ciidamada, baaq buuna u diray iyo codsi wax aanu laiskugu dari karo Puntland. Bal muxuu halkaasi ka yidhi?
Somaliland horta waxay tidhi Puntland waxaan ka war helay iyagoo deegaano Somaliland ku qabsaday doorasho. Arrimaha la yaab kale ka mid tahay, deegaan adi aad leedahay oo ciidankaadi joogo oo waxa weye maamulkaadi joogo, adoon war haynin baa doorasho lagu qabsaday, maxay tahay? Waa hadallada la yaab kale sanadahan 2023-ga aan dawaan geliyey bay kamid yihiin ee Somaliland laga dawaangeliyey. Waxaan horey u dawaangelinay, inaad xusuusato warama hayo, Laasacaanood waxaa ka dagaalamayay dheheen maamulka Somaliland ururka Al-Shabaab, ciidamada Puntland, ciidamo Farmaajo uu keenay 5-tii sane lasoo dhaafay, ciidamo Xasan Sheekh uu soo diray, kuwa dowlad deegaanka, jabhad waxa weye gobolada SC, dadkii deegaanka iyo isimada kuway wateen oo isku dhinaca ayaa ciidamadana la dagaalamaya dheheen. Hadallada la dawaangeliyey yay ka mid ahaayeen.
Waan garta.
Haddana waxaan dawaan gelinay Puntland way imaatayoo deegaano Somaliland iyo degmooyin, afar degmay sheegeen, afar degmo oo Puntland kami ee Somaliland ka tirsan ayay doorasho ku qabsadeen. Waxaanu ka war helay ayagoo doorasho qabsaday dheheen. Waa arrimaha 2023-ga taagan weeye ee ugu xiisaa badan ee lala yaab kale ee maamulka Somaliland kasoo baxay weeye. Muuse Biixi isagoo la hadlaya ciidamada, goob ciidamada oo iskugu imaan munaasabad baa wuxuu yidhi: waxaanu ka codsanaynaa maamulka Puntland inay faragelinta ka daayaan oo ay banaanka ka maraan sohdintii uuna siiyey, buu yidhi, Ingiriiska, sohdintii Uuna siiyey.
una siiyey. Ingiriiska.
Ingiriiska. Dhulkan ma Soomaali baa le mise Ingiriis baa le? Waa su-aal iyada naftiga in la isweydiiyo u baahan. Dhulkan Ingiriiska una siiyey bay faragelin ku hayaan, buu yidhi. Maalmo ka horna waa kii ay lahaayeen, horey baan u sheegnay bay doorasha waxay ku qabsadeen Puntland deegaano anagu aan leenahay. Adoo haddaad leed xaggee jirtay markay Puntland faragelinaysay? Xaggee jirtay adigu? Puntland baa soo faragelisay oo deegaanada anadii imaatay yaa tiri. Adoo xaggee taagnayd? Inteed ku maqnayd hadda deegaanada adu leedahay? Puntland se maxay kaa soo doontay? Marka Muuse Biixi khudbad calaacal iyo waxa weye annagu haddii waxa weye faragelinta nalaga daa waayo waan iska celinaynaa. Hanjabaadu islaamaha waxa weeye, islaamahaba intay hanjabaan oo ninka u hanjabaan iyagoon waxba iska celin karin bay hanjabaan maanta o dhan, mogta. Waa hanjabaad aan saliya raad lahayn, waa codsi aan saliya raad lahayn oo Puntland maanta ayna aqbalaynin. Saciid Deni doorashada horteed buu ballan qaaday 24-ta bisha in tallaabo weyn uu qaaday, wuuna qaaday. Wuxuu gudaha u galay 250 kilomitr oo Somaliland ay haysteen bila koor ayay gudaha u galeen ciidamada Puntland. Arbay haddana doorasho ku qabsadeen, si haddana waxay u dhacday aan qashqashaad xataa lahayn.
Oon cabsi jirin.
Oo ma jirto oo cid qasha xataa haween iyo dad taageersan baaba intuu soo diru dhagaxyo ku turtuura dhihi lahaa.
Si fiican.
Hadduu dhulka joogo. Waxaa maanta marka taa ku daliila, dhulkan waa dhul Puntland iyo waxa weeye Soomaaliya ah oo cid walbo Soomaaliyeed ay tegi karto, oo waa Puntland ma dhihi karne, waxa weeye dhul dadkii lahaa ay maamulan hayaan weeye.
Waa tahay.
Dhulka la tegay ee doorashada lagu qabsaday. Muuse Biixina weli wuxuu wadaa calaacal iyo beerlaxawsi iyo in uu shacbiyad ku raadiyo, oo aan ogsoonahay maanta Somaliland in ay qoys qoys u kala safan tahay. Waad arkaysa maalmihii ugu dambeeyey Burco waxa ka socday, dagaal beeleedyaa ka socda.
Waan karta.
Sida Sool oo ka Sool baaba ciidamo la dagaalamayse, iyagu Burco waxa ka socdo laba qoys oo walaalaaba eber isku dhahay oo qoryuhu iskugu dhiibay oo yidhi islaaya.
Waa garta.
Maalmo ka hor baa intii wax la mudmudufakeeyey u eg heshiis yay iska soo baxeen oo Salemaan waxaa tegay ninkii la dhahayay wasiir Kaahin baa tegay. Dee Kaahin dee qaadkiibaa waxa weye markuu qaadkii soo dhacay Hargeysu iskaga soo laabtay. Waa ninka aad aragteen, waxba ma kala ogaba.
Waa garta.
Halkii bay kasii bilaabatay, waa ka ilaa iyo maanta iyo shalayto dagaalada lagu halaagsamay baa socda. Marka Muuse Biixi oon shacbiyad gacan ku haynin, xisbiyadii mucaaradkii oo dhinac kale u safan, gobolka Awdal oo dhinac u go-an, Berbere oo dhinac u gubanaysa, boos waxa weye meesha Burco oo iyadana korkeeda lagu dagaalamayo, Hargeysa oo waxa weye xaafad xaafad u wareegeynin, gobolada SC oo dhinac u go-ay, ciidamadii Gooja Cadde oo dhowr kun oo askari ay kaga godoonsan yihiin, kadeedkii ugu xumaabaa haystaa. Marka waa beerlaxawsi uu Puntland marka ku nafisaya. Puntland waa nafis.
Uu ku nafisay.
Uu ku nafisaya.
Maxaa loo fasiri karaa marka?
Dee wuu jabay dee 5-ta bilood ee ugu dambeysay.
Maamulka Somaliland way jabeen, haddanana waxaa kasii daray haba jabaane oo dagaalkaa ku jabaane oo 35 sargaal oo sarsare ha ku waayaan oo 2000 oo wiil ha kaga dhimate. Waxaa ka daran ninkay ku xisaabtamayeen baa haddana isaga iyo hubkiisi iyo gawaadhidiisi baa isu soo dhibay dadka deegaanka. Hadda waxaan sugaynaa oo keliya Dhulbaanta isa soo dhiibiyo Hartid sugi mayno. Waxaan sugaynaa Habar Jeclo oo dabaabaadkoodii iyo ciidankoodii wato inay Laasacaanood imaadaan oo lagu soo dhaweyo, isa soo dhiibaan.
Ciidamada
oo ciidamadiisa soo dhiibaan. Ha, taas hadda sugaynaa.
Maxaa u dambeeyey goobaha hadda ciidamada isku horfadhiyaan iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Laascaanood?
Magaalada Laascaanood dagaalkama socdo hadda. Waxa keliya ee Laascaanood hadda u dhiman waa Gooja Cadde inay qabtaan. Waa meesha ay madaafiicda kasoo tuurayaan. Gooja Cadde intay cagaf geliyeen, iyadoo markii horeba xero militariya iska ahayd oo ilaa Siyaad Barre uu meesha ku lahaa oo ilaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ciidamadiisu meesha joogeen, yaa haddana saa loo dilaaciyey qorofyo. Marka adu doofaar maaragtay intuu dabada la galay foolashana qorofka saa usoo jeediyey, maxaad ka qaban?
Waxba.
Waxba kama qaban kartid.
Dad gashidna kugu soo
Ah, uu kugu soo boodi, ma ogtahay? Hadda intaabaa dhiman, gafuurkaa usoo wada jeeda basa, banaanka ma imaan karaan. Banaanka hadday u imaato dhishikaa ku dhegaya banaanka, hal askari oo ciidanka Somaliland oma soo bici karo. Xaqiiqda hadda kuu sheega wey, banaanka hadday usoo baxaan wiilal ku janna tegaya oo shahiid loo ballan inay yihiin loo ballan qaaday yaa gelaya. Laakiin qorafka ha ku jiraan dadka deegaanka. Waxaa la yidhi godoomiya gaajaha u dhamaadaan, inta xabadeena u dhiman lahayn aakhira laynoo qabsan lahaa, gaajaha u dhamaadaan bay dheheen. Isima istiraatiiji fiican bay isticmaaleen. Jidka dheer ee laamiga ciidamadaa jooga iyo goori waxaa jooga dadka deegaankaa jooga, tuulooyinka Samakaab iyo ilaa iyo waxaa weeye Dhamasaar oo dhan waxaa jooga, deegaanadaas oo dhan waxaa jooga dadka deegaankaa jooga, ilaa iyo Og bay hadda ku dhow yihiin dadka deegaanku, ciidamada deegaanku. Marka lama doonayo marka in durba la gala kan xataa jid rafoo maalmo dhaweyd ay la baxeen oo wax usoo marmaray jidkii ciidama waa laga war helo, waa la xiray, meel ay ka baxayaan male. Halkaasay markayay madaafiic kaga soo tuurayaan magaalada dhow oo waxa weeye meella aan markaa u soconin oo magaaladii Laascaanood halkaabay ku qumaneed, haa, ku tuur gudaheeda.
Una.
Ah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale abaanduulihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland oo iyana isku soo dhiibay dadka deegaanka. Haddaba wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena damben halka idinku soo gudbin doono, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.